Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo isku soo noqod kale oo wanaagsan. Mar koowaad iyo mar labaad, meeshu waa meel dhigaysi, meel sheeko yaa meel ila garo, meel waano, meel ducayo, meel saaxiibna Allah ka dhigo, saaxiibada kheyrka qabo. Soo dhawaada, welcome. Waano haddii la dhaho dad yaraa fahmo, talo haddii la dhahana dad yaraa qaataa la dhahay. Talo waa tii Ilaahaye. Marka adduunka difficultygaasuu u samaysan yahay. Hadday dadka dhan tala doon ahaayeen, tala fiicanna Ilaahay siiyo, talo waa tii Ilaahay, xaalkada sidaan waa dhaami lahaa. Marka soo dhawaada, welcome. Mararka qaarkood waxba lagama qaban karo, waxbaa la marayaa. Marka waxa la marayo horta waa in la maro, kabacdi wax hagaagi doonaan Ilaahay idankiisa, waayo experiencegaba waa loo baahan yahay. Waa isku dayeynaa in aanan dhibaato la marin. Allaha nala garab galo, Allaha dhib naga haayee, oo la helo fooljignaan, la helo warbixin, information ya waxyaabo badan hore in loo helo, laakiin mararka qaarkood looma heli karo because wax walba qadarta Alla waaye. Waa in horta lasoo waaye aragsado. Marka soo dhawaada, welcome. Insha Allahu kheyr waxaan qabana Allaha nala qabto, aamiin. Wax kheyr la Allaha nala qabto, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Ku qabata iyo qadar Alle mahmaahida aan jeclahay ka mid tahay. Marka ya sometimes way jirtaa wax qadar Alle ah, laakiin foljignaantana de waa wax jira iyadana, foljignaan wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, qofaan qasab ku leeyahay ma jirto. Ila gara sheekada dhiirigelin wanaagsan. Haddaad adigu naftaada wixii u wanaagsan ama wixii howl u fududeynayaba aad raad raacdo, wax badanoo wanaaga waa heli. Marka wanaag aruursigana hadduu kugu bato, oo marka la leeyahay qofku waa isku roon, isku roonna waxaa lagu qiyaasay inayna ruqanin. Ya topicaas waa jecelnahay, isku roon ma ruqataa layiri. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha luuqaa soo batay. Dad badanaa waxay dhahaan anu af Soomaaliga ma qoro, marka iga dhageyso, kasoo hadal channelkan fadhiyaaye. Marka waayahay, insha Allah su-aalaha luuqa waa gelaynaa, saas adinkana u fahma. Su-aalaha luuqa waa dadkaanan commentka qori karin. Marka maalmaha soo socdo waxaan si fiican insha Allah u dulmari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, su-aalaha luuqa, mahmaahyada dadka ku haysto. Waxaan u malaynaa anigana safka horaanahay. I love it, sababta oo ah wax badan oo kaa qarsoonaa lagu fahmaa mahmaahyada. Adduunka dhanna waa la isticmaalaa, oo waa tala dhaho Carabta waxay dhahdaa, Ingiriisku wuxuu dhahaa, Kenyaatigu wuxuu dhahaa, Faransiisku wuxuu dhahaa. Qof walba wadanka aa ku nooshahay wadanka wuxuu dhaho waa fahmay, sax? Marka annaga Soomaalida waxaan dhahnaa Soomaalidu waxay dhahdaa. Mahmaahdan aad aan u jeclahay iyadana, afkeena Allah mar walba ku duwo: Alla wate wehel uma baahno. Hadda Ilaahay baaba ku wate, wehel kale uma baahno, Ilaahay baa kuu wehela, sax? Marka Ilaah noo wehel yeel. Arrimaha qaar marka la daadaheynayo, dabcan waa u baahan tahay inaad duceysatid, Ilaahayna talada aad u daysid, dulqaadna aa u lahaato. Way jiraan cillado lala cidloodo, xanuun joogtaana leh. Haddii dhuudhuujin aan xanuun lahayn ama xakaar lahayn aan inta badan ku maqannahay, marmar waxaa jirto arrin physical pain ah ama xanuun oo jirka haaya ah iyo arrin xanuun qalbiga haaya ah. Marka daawadeeda Allaha keeno, dhiirigelin iyo isgarabsii rabtaa, daryeelna waa rabtaa. Marka fadlan daryeelka ogolaada si daawo loo helo. Daryeelka koowaad waa su-aal isweydii, duceyso, dabadeed su-aal isweydii. Arrinka ku haysto ama qof walba arrinka haysto, maxaa u talaa oo arrinkaas kuu go-aansan? Shaqsi kastana way qusaysaa inaa wax ka qabato. Wuxuu ha noqoto wax yar oo iska simple ah, ha noqoto wax culus oo cadibaad ah. Marka Arrinka aa yaraysanaysidna wuxuu isku bedeli doono lama yaqaano. Sometimes waa nabar yaroo korkaada ka soo baxay oo astaan u ah xanuun culus oo soo socdo, laakiin annagu waxaan dhahnaa, "Oo waa nabar yar, waa honqor yar, waa wax yar," waa sahlanaa. Marka waxaa sahlataa waa ku sahladaan, waxaa qarsataa waa ku qariyaan. I mean, hadalka xigmadda leh ee Soomaaliyeed haddaad ka cashir qaadato ayaaba inta badan noogu filanba dhiirigelin, sax? Marka soo dhawaada, dhiirigelin kale oo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Waxaan idinku dhiirigeliyaa wax walba oo isbedelahood aragto in aad u fiirsato. Isbedelada qaar dhib ma leh, da-daa keentay. Markaad 40-ka, 50-ka meelaha sii mamarto, 60-ka sii weynaato, Allah weyno waaxidee, den isbedelada qaar da-daa keentay. Marka dood kama qabno, alxamdulilah, Ilaahu cimri dheerna siyaanba taaganahay. Marka waa inaan raalli ku noqono. Isbedelada qaarkoodna xilli hadda taaganaa dhalay, like wax yaroo isbedelahoo dhacay ayaa keenay. Haddii gacanta lagu qabtana xalkeeda waa la gaaraa. Marka saasna ha loo fahmo. Insha Allah waxaan soo gaarnay barnaamijkii saboodka dabiibka iyo ka faa'iideyso dabiib iyo dadaal. Qolalkaas waxaan fadhinaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. Insha Allah adeega hortiina yaala, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Adeegan guudna insha Allah qolalka cosmetic ka fiirsada sida 10 Years Younger. Marka adeegyo badan oo waxaa jiro aan idinla jeclahay oo sida guud inoo wada anfacayo, markay tahay dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta caafimaadka, qurxinta jirka. Quruxdaada waxay dhistaa kalsoonidaada, kalsoonidaadana wuxuu dhisaa qalbigaaga. Qof walba qofka kale intuu ka hanaan wacan yahay waa ka kalsooni wacan yahay. Qaarkeen maba noo xisaabsano haddaan qurxanahay iyo haddii kale ma noo xisaabsano. Qaarkeenna wuu noo xisaabsan yahay. Dadku waa kala dhiidhiifoon yihiin. Ciladaana waxay dhacdaa, waxaa loo yaqaanaa stretch marks ama waxaa loo yaqaanaa libaaxyada caloosha ama libaaxyada korka galo, dildilaaca korka waa la dhahaa. Inta badan hooyada uurka lahaa hesho, laakiin haddaa cayishidna waa la helaa. Weightku hadduu zaa'id kaaga dhaca xataa waa wax soo muuqday noqdaan. Marka insha Allahu khayr, dad badanaa dhaho qurxinta jirka noogu soo dar ama baabi'inta xulusta ama wixii lamida, jidkay noogu soo jiraan insha Allah. Marka saliid waaye, markaa soo qubaysataba marso. Libaaxyada meeshay kaaga jijiraanna adaa garanayo. Soo dumarkoo kale korkeena wuu ka nugul yahay ragga. Soo horaadka ama naasaha korkooda wuu naga galaa, gacmaha ama cududaha way naga galaan, sinaha iyo baridaba way naga galaan, boodooyinkii u soo dhaadhacaan. Marka hadba halkaa ka nugushahay iyo maqaarka caloosha, sararaha ama dhinacyada, maxaa la yihahdaa, seedaha wuu naga galaa. Marka insha Allah markaa soo qubaysato marso iyo xilliyada aad dryga tahay, laakiin libaaxyaday saliid ku fiican tahay insha Allah ama stretch markska. Okay, qolka isku diyaarinta uur qaadista insha Allah nafaqa idiin taalo, nafaqadaana idiin sugayso insha Allah. Iyadu waa calmingka, like dejinta hormoonka kacsan. So hormoonka hadduu ka taagan yahay balance la'aan, sida FSH kaaga hadduu kacsan yahay, AMH kaaga hadduu dhacsan yahay, waa wax la xiriira labadaba ugxaanta, because FSH ku waa hormone kala dhaho follicle stimulator hormone. Folliclekaaga ma kori karo hadduu stimulation haysanin. Marka waa kii kicinayay ugxaan nafaqo leh ama ugxaan caafimaad leh inuu kuu koriyo. Marka nafaqadiiba haddayna jirka ku jirin, si kasta u da'yarow oo da'dii ugxaamaha korinaysay ahow, laakiin ma kori karta ugxaan caafimaad leh. Marka nafaqadii waa in lala imaado, sax? Nafaqadii marka mar walba waa inaa barato, kabacdina aad doonato, cunto cabto. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daray, aamiin. Marka nafaqooyinka ugxaanta koriyo ama ugxaan cusub ee caafimaad la idinla koriyo ayaa idiin soo gelaysa qolalka fertilityga, sida qolka ugxaan kobcinta, qolkaana isku diyaarinta uur qaadista ah, qolka hormoon sixista, caada sixista, qolka maarata sir haween, qolalka fertilityga oo dhan ku nasta insha Allah. Nafaqooyinka idiin soo galayana waa nafaqooyinka idiin diyaarinayo, Allah idin siiye, habka jirkaaga uu diyaar u noqon lahaa ama fertile u noqon lahaa ama ugxaan cusub iyo caado wanaagsan oo healthy oo kuu sii lahaa.
Lagama maarmo marka dhiirigelinta, insha Allah. Allah idii sahlo, Allah idii saqriyo inaa wax maqashid. Waxaa layidhi qof bukow boqole kuu talide. Mahmaahyada xataa waxaan jadwalka ugu soo daray waxay tahay inaad ku wax qaadataan. Mahmaahda anigu ma curin, meeshaan ku maqlaan fadhiya. Well, noloshaydii dhanaan soo aruurinaya, laakiin mahmaahyada kolley waa maqlay sooma, adiguna maqal, waxna ku qaado. Dada ay dhaho mahmaahyada adiga wax ma ku qaadataa? Yes, haddaana ku qaadana maba daneeyeen, mana ku hadleen, mana idin xasuusiyeen, because agteedaba ba'na kama aha, ta'na kama aha. Marka waa isku waraabiyey, waraageedina waa arkay, maasha Allah. Waayo aragnimo aad u wanaagsanaa laga qaadaa. Hadda midda ay leeyihiin qof walba wuxuu cuno ciidamiya, dabcan ma beenba. Maanta haddaad cunno aan waxtar lahayn aad qaadato, jirkaaga ma seegayo xanuun, okay? Laakiin haddaad cunno waxtar la qaadato, tabarteedaa helaysaa. Marka qofka hadduu bukoodo maxaa la sameeya? Waa la baaniyaa. Qofka hadduu jaba maxaa la sameeya? Waa la baaniyaa. Adoon jabnayn ama xanuunsanayn haddaa isbaanido, bal adiguba saadaali halka arrimahaada ku socdaan, wanaaga ka qaadaya, sax? Marka meeshaa meel waana waaye, afkeena waxsan Allah ka keeno. Waxyaabaha qaarkood, aamiin yaa rab, isla tacaal wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood oo aan u sameynayna caafimaadkeena waa dhiirigelin. Dhiirigelin la'aan waxba ma baran kartid. Waa inaad dhiirigelin haysataa, inaad dheefti barataa, inaad dheefti quurtaa iyo wax lamida. Haddaad dheefti quurto oo aad dheefti isticmaasho oo dheeftii joogtaysato ama laasimato ama dhiirigelintii aad laasimato, like qof dantiisa yaqaano aad noqoto, isbeddelka one day waa gaari doonta. Laakiin one dayga Ilaahay ha ku gaarsiiya maalintii, maalintaas waa inaad sal u lahaato, wixii waa inaad ka sal gaarto, sax? Marka dhiirigelinta wax badanay kaa anfacdaa, haddii tanasul aad sameynayso iyo haddii ambaqaad aad sameynayso. Marka tanasul waa wax xun oo aad ka tegaydo oo naftaadana aad la jeclaanayso wax kuu fiican, isbeddel fiicanaa sameynaya. Marka isbeddelkii meelo badanuu kaa quseeya. Meelaha qaarkood uu naga quseeya waxay tahay inaan hadalkeena uu noqdo hadal xasila. Ilaa adigu isma qiyaasi karti. Waxaa layihi wiisha takarta saaran ma aragtee, ta kale aragtaa. Maanta aniga haddaan qaylinayo oo qaab qayla habdhaqankaygu noqdo, ani isma dareemi karo. Haddaan anigu dhug isku leeyahay oon anigu isku fiirsado oon anigu isqiyaaso oo dadka siday u dhaqmaan aan qiyaaso, aniga carabkayga kelmadda kasoo baxayso sikreed ahaan anaa qiyaasi karo. Xadidkaasna waa xanuun, waayo qof u bartay qaylo iyo buuq iyo suufinimo, iswaal iyo hadallo qaabdaraa, hadallo cay ah, ma xamili kara hadal macaan oo akhlaaq leh oo salaan leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo waxtar leh, ma xamili karo. Because haddaan runta sheegno, waxaa iga lumay abaawgii hore iga lumay, waxaana waa habdhaqan. Marka abaawgii hore waxaan qabatimay qaylo, waxaan habdhaqan ka dhigtay hadal qaabdaraa ama hadal docokayeera, hadal liidma leh, hadal cayle, hadal habaar leh, hadal qubiiqaca. Hadalkan kale macaan ee reer magaalnimada ah ee wax ku ool kale ee qofka lagu qadariyo ee sharafta iyo karaamada leh, maskaxdeedu ma ogolo. Hababababa hababababa, fudayda iga muuqdo, ismana ogaan kara. Ka waran qofaan wax u diraa, waan daliidaa, hadal qaabdaraan qof duuba waa ila xumaana, hab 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 hab, aniga dhan waa haadaa. Dadka qaar markay dhahaan marka saasaan u dhaqmaayo, maxaa talaa? Waayo qofku wuxuu seegi rabaa isfahankii qoyska. Maanta oo dhan haddaad ninkii Ilaahay wax kugu daray ee soojkaaga ahaa aad qaab darro ula dhaqanto, de marka dambe wuxuu arkayaa tii lagu aakhirsanayay ma tihid, dejiyadii in lagu dega la rabay ma tihid. Gabar fudud baa tahay, gabar edab daran, gabar caytanto, gabar waxbaba aan kala garanay. Goormaad isku roon iyo gabar isku haysa ah iyo gabar loo xisho iyo gabar wax dhinacii kaa jirto, qof nool kaa jira, goormaad noqonaysaa? Arrimihiisa sakoo qoyskaadba xalilaada ay naftaada marka xataa ma dareemayso, ama nafteena ma dareemaysa peace, nabad ma dareemeyno, farxad ma dareemeyno. Anigu markaa idin dhiirigelinayo, waxa aan ka hadlayo qofunbuu quseeyaa, ha u malayn inuu adiga ku quseeyo. So dadka qaar waxay dhahaan, "I don't feel peace." Okay, nabad ma dareemaye, farxad ma dareemaye, kalsooni ma dareemaye.
Dulqaad ma dareemayo, isku roon ma dareemayo. Waxaa ka hadlayso waa fahmi karaa, laakiin I don't have it. Anisee ku helaa? Taas waa idin leeyahay, caga dhigo, muddo sug, wax fahan. Qofaan dhul marin dhaayo ma laha lagu dhahay. Inta sanood martay xataa ha kuu noqoto reference. Lasee maanta 30 jir aa tahay, 35 aa tahay, 40 aa tahay, I don't know inta sanoo jirtid, 20 iyo dhowr sana haddaa rabtid jirtaa. Hadday ilmanimo ku hayso, ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay, isku dhimri. Haddaad middle age tahay oo 30 iyo aad tahay, haddana aad dareemaysid xasil la-aan, waxaan kasoo jeednaa nation ama wadan muddo dheer qasnaa. Wixii la heli lahaaba, inkastoo weligeedba jirto qof fudud ama qof qaabdarro ah, doqon shibana ama sheeko xumaa markay Soomaali leedahay, waa mar hore oo Soomaaliyaba nabad aheedoo nabad lagu cunayo, lagu cabayo, lagu ceeshayo. Marka qofka iyo siduu khibrad u helana waa nasiib. Maanta calafka waxaa cunto waa wax kuu qoran, sax? Meeshaa maraysa waa wax kuu qoran, xanuunkaad maraysa waa wax kuu qoran, guurkaa helaysa, awlaadaa dhalaysid, Ilaahay baa wax walba hayo, waa wax kuu qoran. Marka akhlaaqda iyo sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo aqoonta iyo ildaargaradka waa wax qoran, laakiin haddaad danaydo unbaa heli kartaa, sooma? Isku taxluujiso, kaa bartaa kaa badiya tiri Soomaali, in wax kasta lakala baran karo. Maanta qof caytama haddaad saaxiib ka dhigato, caydiyaa barane, saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yow kaa yeelaa. Qof adablo, adaablo oo akhlaaq leh haddaad saaxiib la noqotona, adaabtii akhlaaqdiyaa qaadaa. Ani waa ku waaniyaa, wada qaado kuma lihi, wixii kaa anfacasa qaado. Sometimes waxaan ku dhahay adduunka waa la tegay, wax walba waa digital. Haddaad adigu diido, maalin maalmaha kamid ah aad ka hari ummadii. Maanta haddaad guri kiraysa istiraa, guryaha qaar oo mar dhow la dhisay number siraha lagu galaa. Qof walboo residentii markuu albaabka yimaado, furaba ma sito qofkii, kooduu ku galaa, dhag dhag dhag, albaabkii isfuraa, dalaqa waa gashay. Waxyaabo badanaa saa koodka loogu xiraa. Adduunka horumar wuxuu soo wadaa guryaha laysla dego, jikooyin waaweyn haddii loo sameeyo, in qof walba fridgekiisa loo dhigo, fridgekana uu code ku furto. Ilaa haddii hal fridge la dhex dhigay, waa la arkay buuqaqa ka dhaco hoteeladii, hosteelada laysla dego. Dad baa wixii aanan loogu talagelin, ilaa waa qof baahane, wax islaamiyeed iska qaadanaya. Waa soo wada marno, waa aragnay qof wixii iska qaadanaya ama iska isticmaalaya. Soomaaliya waxaa laga sheegaa haddaa dhar warato, qof kuu yimid oo sii baxaya dharkii iska sii qaadanaya la dhahaa haddii la doono. It's just masaajidka oo kale inta salaad loo tegay, kabaha qofka asoo og kabihiisii buu kaba kale is u gashanaa because wuu u baahan yahay. Dhibaato waa marka meel walba. Marka fooljignaanay rabtaa, adigaa u baahan fooljignaanta, anaa u baahan. Okay, they call vigilant. Waa inaa mar walba dhegta kuu taagan tahay. Hadday adiga ku qusayso arrimaha laga hadlayo, dabeecadaada u sabaray rabtaa, caafimaadkaaga u sabaruu rabaa, howlqabadka noloshaada, dhaqaalahaaga. Dhaqaale markii laga hadlay, maxay tiri Soomaali? Aqool daray tiri Soomaali, abaar guureysa way ka daran tahay. Waxyaabaha marka qofka shaqsi ahaanta helo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha qaar oon ka hadlaynana wax suuqa laga soo gata ma aha. Hadda hadduu malluunka qofka badan yahay, qeybta malluunka ah, qofka maqsuud ma aha, waa malluun. Naftii baa waxay iska dhaadhicinaysaa like you have nothing, waxaa haysatid ma leh, ha wax ku rabo ma leh. Adigii baa iskaari gareeyey, something like that, you wind yourself up. Marka aad iskaari kareyso oo iska dhaadhiciso like wax ku rabo ma leh, iskama dhaadhicinin waxaa rabtay oo dooqaaga ah calafkaaga maaha. Haddaa iska dhaadhiciso waxaas calafkaaga maaha, maqsuudaa noqone. Haddaadan ilmo haysan, haddaadan nin haysan, haddaadan shaqo haysan, Ilaahay baa haayo. Haddaadan caafimaad haysan, waa ku farxaysa, waxaa leedahay: "Ilaahow ilmo kheyr qaba isii, Ilaahow sawj kheyr qaba isii." Sawjka aadan haysan waa u duceysanay, ilmahaadan haysan waa u duceysanay, Ilaahay inuu kaaga dhigo, hadduuba Alla ku soo sarrifo, kuwa aa si sahlan saqiran ku dhashay, kuwa baariyaalo saalixiina, kuwa adiga wax ku taro, ayaga wax istaro, Islaamka wax taro. Markasta waa duceysanay. Haddii kale kuwa indhaha kaa ridaayo baa laga yaabaa inaad dhashid. Sometimes gabar weyn oo maanta da' u harin oo reer dhaqan karto amaba leh baa social media lasoo istaagayso: "Hooyaday hooyo xun bay ahayd, aabbahay aabba xun buu ahaa." Oo weliba waalidkii dhalay ee dhiigoodii dheecaankoodii ay ahayd U taariiqeynayo sida cadow inay yihiin camal. Shaydaanka marka qofkaas korkiisa saaran ma dareemi karo. Ma u malaynaysaa qofkaas inuu wuxuu u baahan yahay kasoo dhacsan kara dhaqtar, kasoo dhacsan karo rug shaqo, kasoo dhacsan karo nolol? Waxaa laga yaabaa hadalla aan laga fiirsan, hadal aanan saani loo dhihin iyo caanaan saani loo dhaminali feerahay wax yeelaan. Way dhacdaa sometimes inuu qof qaabdarro u dhaqmo oo waalidkiis kusoo noqdo oo naftiisa kusoo noqdo oo privacydiisa kusoo noqdo oo ummadda Soomaaliyeed farta ka saaro. Qofkuu nolosha la wadaagayo uu qofkii go'aan qaato uu yidhaahdo, "Okay, iga raalli aho, maxaa dhacay?" Laguma dhahaayo waad edab darnaatay, waa taraaraxday, si xun baad u dhaqantay, si xun baad, ma raba inaad saameyn igu lahaato, iga raalli aho. Dad badan ee xaqu leh inay guursadaan, Ilaahay ha siiye, oo calaf sugaayo oo maanta madax bannaan ee qaab darro u dhaqmay social mediaha way suuq xireen. I mean, ajnabi way aadi karaan, laakiin Soomaali qofkay guursa isdhahaanba qofkaa wuxuu soo sameeyey ka horeeyo. Waxyaabaha qaarkood laguma dhaqmo, laguma hadlo, laguma hadaaqo. Ka fiirsashada saasay ku fiican tahay. Markii lagula hadlay oo hadalka xigmadda lahayd ee Soomaaliyeed waxna laga siiyena, maxaa nala yiri? Af daboolan dahab, hadal hay kii wax tarahay. Anigu hadalaanba ka shaqeeya, sax maamuwaano dadkay waanidaa, qasabku ma lihi, laakiin haddaana hadalkayga ka fiirsan nolosheeda privateka uu saameyn karaa. Adiguna ila midaa tahay. Actionada aan ku fikirayna haddaanan ka fiirsanin, that you don't manage your thought, fikradaada haddaadan manage garaynin, mustaqbalka dhan uu saameyn karaa. Dadka qaaree maskaxda waaye ee Ilaahay u soo celiya dhimirka waaye waashay because of fikradoodii isdardartay. Markay Soomaali ka hadashay, computer ma jirin, internet ma jirin, waaye waayahan lama joogin. Waxay tiri dhimir tagay dhayaluma soo noqdo. Qofka hadduu waasho easy kuma fiyoobaanayo because you lost your mind. Waayo aragnimada iyo waanada waxay qofka ka caawisaa inuu qofku noqdo akhyaar. Hadhow markaa akhyaar tahay, haddii xataa baahi jirto waa garaabi kartaa. Haddaad xoogaa yaro isbedelayso ood fudayd iyo xanaaq iyo dharar iyo dood iyo aad keento, iyadoon cid kale yac ku dhihin, adaa yac isdhahayo. Alqabsigii Soomaaliyada wuxuu ahaan jiray ilaa haddana yahay: anaa ku maqleen ummadda yay ku maqleen, anaa ku maqleen muslimka yuu ku maqleen, inaga aamusaa looma hadle. I mean, waa dastuur wanaagsan. Maanta siday ummadda u hadasha haddaadan u fiirsanin, de keligahaad iska dhaantaynaysaa, baqdhee baqdhee baqdhe iyo wax lamide. Marka soo dhawaada, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel lagu nasto, waa meel wax laga dhagaysto. Haye, saliidda aan ka hadlahay jeexjeexa jirka u fiicanne waxaa idiin gelinaa inboxka qolalka hoose 10 Years Younger. Adeegana wuu la socdaa insha Allah. Qolkan adeega yaalana cuna caba, caafimaad ku ceesha insha Allahu khayr.